In badan waxaad maqashay qof laga bedelay keliyaha, beerka, wadnaha iyo xubno kale, qofkaasoo howlgab ay ka noqdeen ama uu soo gaadhay xanuunkeena inay shaqayn waayaan. Waxaase toddobaadkan dalka Hindiya ka dhacay howlgal caafimaad oo lagu tilmaamay mid rajo ku abuuraya dadka laxaadka ka dhantaanle ee aaminsanaa in arrintooda aan waxba laga qaban karin. 11 dhakhtar oo u dhashay wadanka Hindiya ayaa ku guulaystay inay qacmaha ka bedelaan nin ku shaqayn jiray xirfadda farshaxanka oo hore u waayey labadiisa qacmood, kuwaasoo ka rajo dhigay inay dib ugu shaqeeyaan. Howlgalkan oo qaatay 12 saacadood ayaa keentay in dhakhaatiirtu ay guul la yaable ka gaadhaan qaliinka lagu sameeyey ninka qacmihiisa hore u waayey, kaasoo loo geliyey laba qacmood oo ay ugu deeqday haween la geeriyootay. Dhakhaatiirtu waxay howlgalkan ku suuro geliyeen inay isku xidhaan lafihii bukaanka qaliinka loo sameeyey iyo kuwa laga keenay qofka dhintay.